Magacayga oo buuxa waa Cali Maxamed Geedi, kuna dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1952-dii. Aniga oo 40 cisho dhalan ayay aabbahay iyo hooyaday kala tageen. Kolkii uu qoysku sidaas u burburay ayaa waxaa Muqdisho iga xambaaratay abootadii Allaha u naxariistay Cawrala Guuleed Maxamuud oo dhashay aabbahay Maxamed Geedi Cabdulle. Noloshii yaraanta waxaan ku soo qaatay tuulada Masaajid Cali Guduud ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta ah gobol ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Reer Geedi Cabdulle Baashaal waxay ahaayeen qoys xoolo dhaqato iyo beeraley ah. Sidaas ha ahaatee, aabbahay Maxamed Geedi isagu wuxuu ku dhashay Muqdisho 8-dii Oktoobar 1928-dii. Halkaas ayuuna ka bilaabay dugsigii Qur'aanka. Dhanka kale, waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe iyo sare oo xilligaas af Talyaani lagu dhigayay wuxuu ku dhammaystay isla Muqdisho. Durbadii uu gaafaa baxayba aabbahay Maxamuud Geedi wuxuu bakhaar raashinka lagu iibiyo ka furtay xaafadda Ceelgaabta ee Muqdisho. Halkaas ayuuna ka bilaabay mihnadiisii ugu horreysay ee ganacsiga. Isaga oo weli ganacsigiisii ku jira ayuu haddana ka mid noqday askartii lagu aasaasay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed 12-kii Abriil 1960-kii. Waagaas mudnaan weyn ayaa la siinayay ka mid noqoshada ciidamada qalabka sida ee dalka, sababta oo ah madax bannaanidii ugubka ahayd ayaa qurxinaysay wax kasta oo astaamaha qarannimo ka mid ahayd, ciidamaduna door muhiim ah ayay ku lahaayeen ilaalinta qarannimadaas cusub. Anigu markii aan 5 sano gaaray ayaa waxaa la geeyey dugsi Qur'aan. Sidaas ayaan Qur'aanka iyo aasaasiyaadka diinta uga bartay Allaha u naxariistay Macallin Maxamuud Yabarow oo ay ka aflaxeen boqolaal arday oo ka mid noqday culimaadudiinka caanka ah ee geyiga Soomaaliyeed. Saraakiil sarsare ee ciidamada qalabka sida, ganacsato waaweyn, siyaasiyiin iyo howlwadeenno dowladeed intaba ayaa ka aflaxay. Guugii aan 7 jirsaday ayaa haddana dib laygugu soo celiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, aqalkii Aabbe Maxamed Geedi. Waagaas aabbe wuxuu qabay Xaawo Cismaan Cali Kooshin Ugaas Nuur oo ka soo jeeday gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceyl. Allaha u naxariistay Xaawo door weyn oo aan u aayay ayay ku yeelatay noloshayda. Intii aan la joogay ma tabin kaalintii ay hooyo ilmaheeda ugu jirtay. Halkaas ayaan ka bilaabay waxbarashadii dugsiga hoose. Intooda badan carruurta kolka ay miyiga ka yimaadaan waxaa jira sababo ku kaalmeeya inay dugsiyada ku wanaagsanaadaan, sida aqoontooda afeed oo xooggan iyo xiisaha ay u qabaan nolosha cusub oo magaalada oo door weyn ku yeelata dadaalka ay waxbarashada geliyaan. Hubaal, waayihii miyiga saameyn togan ayuu ku yeeshay maado kasta oo ka mid ah manhajkii aan wax ku baranayay. Nasiib wanaag waan ku guulaystay safarkii dheeraa ee waxbarashada. Isla magaalada Muqdisho ayaan ku dhammaystay ilaa heer jaamacadeed. Sanadkii 1964-tii Aabe Maxamed Geedi waxaa isagoo sarkaal xigeena waxbarasho loogu qaaday dalkii la oran jiray Midowgii Sofiyeeti. Halkaas ayuu ku soo qaatay aqoon koobaysa xirfadda makaanikada iyo maareynta gaadiidka milatariga. Tababaradaas kadib bartamaha sanadkii 66-dii ayuu dalka ku soo laabtay isagoo xidigle ah. Baryahaas waxaa Geeska Afrika ka ooganaa dabeylihii gobonnimo doonka iyo isbeddelka waaweyn oo ka dhacayay gudaha dalalkii xornimada qaatay. Sidii aan hore usoo xusay, ciidamadu waxay hormuud ka ahaayeen awoodihii jihaynayay isbeddelkii dhacayay. Sanadkii 1967-dii oo afti loo qaaday madaxbannaanidii dalka Jabuuti, dowladdii Soomaaliya waxay taageertay in reer Jabuuti ay xorriyad qaataan, balse codayntii ayaa dowladdii Faransiisku ku khiyaantay kadib markii ay qaybo ka mid ah shacabka reer Jabuuti ku abaabushay inay u codeeyaan Pas d'Indépendance oo ujeedkeedu yahay maya gobonnimo. Inkastoo ay ujeedooyin badan ku xirnaayeen, haddana saddex arrin ayaa la hubaa inuu Faransiisku ku riixayay baajinta madax bannaanida uu shacabku doonayay ee Jabuuti. Tan koowaad waxay ahayd muhiimadda goobta ay Jabuuti ku taallo, waa maranbiyoodka Baabal Mandab oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidaas ha ahaatee, xilligaas marka Jabuuti laga reebo, waxaa gacankii gumaysiga Faransiiska ku soo haray laba dal oo kala ah Comoros iyo Vanuatu oo keliya, xornimadooduna waxay astaan u noqonaysay dhammaadka awooddiisii gobolka. Tan labaad waa inay Jabuuti ahayd xarun muhiim u ah danaha dhaqaale ee Faransiiska, maadaama uu aad ugu tiirsanaa kaabayaasha iyo dekedaha Jabuuti. Wuxuu u heelanaa ilaalinta marinada ganacsiga iyo maslaxadda dhaqaale ee uga xirneyd Bariga Afrika. Tan saddexaad waa walaac la xiriiray dagaalkii qaboobaa u dhexeeyey awoodihii hanti-wadaagga iyo hanti-goosadka. Wakhtigaas, iyada oo la fulinayay amarkii dowladda, taliskii xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu aabbahay Maxamed Geedi u igmaday hogaaminta kolonyo gaadiid oo siday ciidan, saad iyo saanad militari si loo difaaco dadkii xeebta Jabuuti.
Haddii lagu gardaroodo. Waxaa jirta waayo-aragnimo laga dhaxlay gobolladii Hawd oo si aan wargelin lahayn uu gumaysiga Ingiriisku ugu wareejiyay dalka Itoobiya. Sidaas awgeed, welwel ayaa laga qabay faragelin Jabuuti cusub kaga timaadda dalka Itoobiya iyo weliba dalka ay xornimada ka qaadanayaan ee Faransiiska. Sanadkii 69kii, kolkii uu curtay kacaankii 21kii Oktoobar, aabbahay Maxamed Geedi wuxuu isaga oo dhammo kabtan ah loo beddelay ciidankii madaxtooyada oo aan unug si gaar ah loo tababaray ahaa, loona qalabeeyey si ay u xaqiijiyaan difaaca awoodda dowladda iyo ilaalinta u hoggaansanaanta nidaamka. Muddo 15 sano ah kadib ayaa haddana loo beddelay ciidankii nabad sugidda Soomaaliyeed, loona magacaabay taliyaha hoggaanka gaadiidka nabad sugidda ciidankan oo loo yaqaanay nabad sugidda qaranka. Haddii aan dib ugu soo noqdo waayihii waxbarashadayda, sanadkii 1972dii ayaan ka qalin jebiyey dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir oo inta badan loo yaqiinay dugsiga Allaahida. Isla sanadkaasba waxaan u xarooday tababar militari oo aan 6 bilood u galay xerada tababarka ee Xalane, Muqdisho. Waa tababar ay bulshada ugu yeeri jirtay gurmadka oo waajib ku ahaa ardayda ka baxda dugsiga sare ee dalka oo dhan, lana bari jiray gaardiga, xeerarka militariga, adeegsiga hubka fudud iyo xeeladaha dagaalka si ay u difaaci karaan dadkooda iyo dalkooda haddii uu cadow kusoo gardaroodo. Tababarkaas ciidan kadib waxaa sidoo kale shardi ahayd in hal sano oo shaqo qaran ah laga soo guto wasaaradda waxbarashada, iyadoo macallimiin loo noqon jiray ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe ee gobollada dalka. Bartamihii 73dii ayaan bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo iyadu markaas matalaysay nidaamka waxbarasho sare ee dalka. Nasiib darro, guuldarro aan la mahdin ayaa dalkii ku habsatay dhammaadkii 1990kii. Waxaa dalkii ku soo duulay jabhado ku daabnaa gacmo shisheeye oo in badan fowdo ka waday xuduudaha dalka. Milatarigii dowladda ayaa kala daatay, waxaana fursad helay kacdoon hubaysan oo salka ku hayay nidaam beeleedyo kala duwan. Jabhadahani durbadiiba waxay ku dagaalamayeen gacan ku haynta magaalooyinka iyo kheyraadka dalka, taasoo keentay burbur ku yimid kaabayaashii dhaqaalaha iyo dhismayaashii muhiimka ahaa sida isbitaalada, waddooyinka iyo xarumaha waxbarashada. Muqdisho oo caasimadda dalka iyo meelo badan oo kale oo dalka ah ayaa noqday goobaha ugu daran ee dagaalku aafeeyey, taasoo sii xoojisay kala qaybsanaanta iyo burburka qaran. Ma jirin degmo colaadaas ka badbaaday, jabhadihiina waxay ku qamaameen miyi iyo magaalo, jeer ay caadi noqotay in dadka la dilo, la barakiciyo, in hantida laga dhaco, in la burburiyo dhismooyinka sida xafiisyada dowladda, xarumaha ciidamada, hoteelada iyo guryaha shacabka. Qof walba oo dalka rajo ka lahaa ayuu burburkaasi hankiisii dhaawacay, gaar ahaan wuxuu si aad ah u saameeyey danyartii iyo dadkii ka soo jeeday beelaha laga awood badan yahay. Aniga durbadiiba waxaa ii muuqatay inay Soomaaliya gashay marxalad halis badan, hubanti la'aan ah, sida ay wax noqon doonaan ayaa iyaduna welwel badan i gelisay. Kacdoonkaasi ma ahayn mid kedis u dhacay, balse sannado badan ayuu soo jiitamayay. Laga soo bilaabo 1978dii ilaa iyo 1990kii oo ay dhab u sababeen qaranjabkii weynaa. Kolka ay xaaladdu sidaan tahay, aqoon-yahanadu waxay kaalin weyn ka qaateen wacyigelinta bulshada iyo dhexdhexaadinta darafyada is haya si loo helo xal nabadeed. Waxay ku dadaaleen inay soo bandhigaan talooyin iyo aragti cilmiyeysan. Marna ma aanay guuleysan talooyinkii ay bixinayeen aniga iyo dadkii aynigayga ahaa ee ku aadanaa badbaadinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Sababtuna waxay ahayd jabhadaha dalka qabsaday oo aan markoodii hore hadaf cad lahayn, dhaqankooduna uu ka falcelinayay qulquladaha colaadeed ee maalinlaha ahaa. Waxaa isbiirsaday qabka hogaamiyaasha qaarkood oo ay qaadashada waanwaantu uga dhignayd astaan tabaryari, loolanka beelaha dhexdooda ka ooganaa iyo dhalinyaro reer miyi ah oo carcar u qabay bililiqada iyo ka aargoosiga beelo loogu sheegay inay necab yihiin, nacayb soo jireenna uu ka dhexeeyo. Isla maalmihii ay jabhaduhu Muqdisho soo galeenba colaaddu waxay yeelatay weji qabiil. Marba marka ka dambeysa waxaa sii kala jabjabayay qabiilada heer la waayay hal beel oo aan dhexdeeda colaadi ka jirin. Sidaas ha ahaatee, anigu kama shalaynayo dadaal kasta oo aan xagga nabadaynta u qaaday. Allana waxaan ku mahadinayaa inuu iga badbaadiyey ku milanka siyaasadihii ku dhisnaa kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed. Alle ka sokow inaan doorkaas hufan qaato, waxaan uga mahadnaqayaa aabbahay Gaashaanle Sare Maxamed Geedi Cabdulle oo tusaale aan u ifraaco iiga ahaa daljacaylka iyo qiyamka dhexdhexaadnimo. Sida caadada ah, jiilalka ka soo jeeda qoysaska saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ama howlwadeennada iyo shaqaalaha dowladda waxaa lagu barbaarin jiray daljacayl iyo dadjacayl. Dareenkaas sidaas ahi wuxuu salka ku hayay waayo-aragnimada waalidiinta.
Waxaan xasuustaa in laga soo bilaabo waxbarashadeydii dugsiga hoose ilaa iyo sare in macallimiintaydii ay mar kasta igu dhihi jireen horjoogaha ardayda fasalka. Marka laga yimaado hoggaaminta bulsho ee awoowayaashay, waxaa kaloo marag madoonto ahaa inuu anshaxa adag ee askarta darajada sare lihi saameyn wanaagsan ku yeesho carruurtooda. Waa hab-dhaqan xoojinaya dulqaadka, xilqaadka, ballanqaadka iyo ilaalinta waqtiga. Astaamahaas aad bay ii raadeeyeen, waxaana xasuustaa kolkii aan dugsiga sare ka qalin jabiyey in haddana hormuud laygaga dhigay ardaydii aan u gudbay ee xerada Xalane oo aan tababar ciidan u joogay.